Tuulada Gurmadka waxay dhacdaa koonfurta degmada Kismaayo, waxayna u dhaxaysaa deegaanada Yaaqraar iyo Cabdilla Biroole. Tuulada Gurmadka waxay Kismaayo u jirtaa qiyaas ahaan 45 kilomitir. Gurmadka waxaa si weyn loogu xasuustaa laba sheeko oo isbarkan. Tuuladu waxa ay caan ku tahay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka, waxaana saameyn ku yeeshay dagaaladii iyo colaadihii sokeeye ee ka dhacay dalka. Tuulada Gurmadka waxay ahayd hoy diimeed oo ay ku noolaayeen xer badan oo uu hoggaan u ahaa Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Sheekh Cumar Sheekh Cabdulaahi, oo ka mid ahaa culimmadii ugu caansanaa Jubbooyinka. Sheekha oo caan ku ahaa fidinta diinta Islaamka ayaa waxa uu soo cilmi doonan jiray arday badan oo isaga iman jiray qeybo ka mid ah gobolada dalka, kuwaasi oo imika ka mid noqday ducaadda Soomaaliyeed. Socdaal aan u galay deegaanka Cabdilla Biroole ayay ii suuro gashay samaynta sheekadan, waxayna ii ahayd sheeko aan jeclaystay saameynteeda. Nasiib wanaag, waxaa socdaalka igu wehelinayay laba ka mid a mas-uuliyiintii dowladda oo xog dheer ka hayay halkanna muddo ku noolaa. Ugu horreyn, waxaan si aan wax uga baranno deegaankan waxaan wax ka weydiinay wasiirka deegaanka iyo dalxiiska Caydiid Xaashi, oo si qoto dheer nooga sheekeeyey deegaanka iyo sheekooyinka uu xambaarsan yahay.
Waxaa Ilaahay la soo gaarsiiyey Gurmadka oo Cabdalla Biroole u jirta baan u malaynayaa 5 kilomitir. Halkan waktigii iigu dambeysay 1994-tii bay ahayd. Maanta dhirtu hadda iyo kayntu sida ay tahay aad bay uga badnayd berigaas, laakiin hadda weli waxbaa kasii jira deegaankii, waa la ilaaliyey dhirtaa muuqata. Qoys culimaa baa halkan deganaa oo xer bay meesha deganayd, xertaasaa ilaalin jirtay. Waa muuqataa deegaanka hadda, way ka muuqataa in ay dhulkii la dhowray oo wax badani ay sidoodii yihiin. Waxaa meesha deganaa wadaad, xer baa deganayd, nin culimo ah wadaada baa deganaa. Marka magaala yar bay ahayd, sarkaal maahayn, waxaan ahaa dadkii magaalada deganaa, odayaashii magaalada deganaa baan kamid ahaa. Markaa saasaan ku imi insha Allah.
Sidoo kale waxaa xog kale naga siiyey Cabdulaahi Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo.
Waxaa la yidhaha Gurmadka. Biroole waxay jirtaa 5 kilomitr, magaalada Kismaayo waxay jirtaa 45 kilomitr. Tuulada Gurmadka la yidhaha meeshaan. Gurmadka waxaa loogu bixiyey dowladdii Soomaaliya ayaa waxay samayn jirtay xoolihii la qaadi jiray iskaa waxaa qabsada ee lasoo ururin jiray reer baadiyaha ayaa halkaa laisugu keeni jiray, halkaa ayaa lagu qaybin jiray, magaalooyin kale lagu qaybin jiray, ama xoolihii iskaa waxa qabsa ah ayaa halkaa lagu qaybin jiray. Marka tuuladan waxaa la yidhaha Gurmadka. 80-meeyadii ilaa 70-meeyadii waxaa ku yaallay matoor guuxweyne la yidhaaho oo ceel matoor ceel riig ah oo biyo ah ayaa ku yaalay halkan. Tuulada sidaasaa loogu bixiyey. Weli dhanka galbeedka naga sii xigtaayo, hadda waddadii dhexdeedaan taagannahay. Dhirtooda waa arkaysaan, dadkii meesha degana waxay ilaaliyeen dhirta ku yaalla ku taalla inay ilaaliyaan oo aan dhuxul laga goyn ay ku talagaleen insha Allahu tacaala. Taariikh ahaan waxay meesha ugu duwan tahay dhirtaa waaweyn ee ay dadka ay diideen in dhuxusha laga jaro.
Intaas keliya kuma koobna sheekada tuuladan yar ee waxaa kale oo xero ciidan ay u noqotay ciidamada nabad ilaalinta u joogay qeyb ka mid ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii Biljimka, kuwaasi oo saldhig ka dhigtay tuulada Gurmadka. Mar kale hay noo sheekeeyaan xilligaas labada mas-uul ee wasiir Caydiid iyo guddoomiye Cabdulaahi.
Marka 94-tii waxaa garanaya ciidamadii Biljimka ee dibad ilaalinta u yimi Soomaaliya, saraakiishoodii ugu sarreysay baa halkan qadan loogu sameeyey oo ay markaas markaa xilliyadii waxay ahayd warlordyaday iyo waxaas ay jireen halkan. Markaas xilligaasay nimanku nabad ilaalin bay u yimaadeen deegaankanaan. Markaas soo gaadhnay waktigii ugu dambeysay aan imaada xilligaasay ahayd. Maanta iyo waktigaana loo waji bay kala leedahay, laakiin maanta lafteeda waxay dhaantaa deegaamo badan oo maanta jira oo ay dhirtii wax ka
Xilligii Belgiumkii ah UNITAF markii ay soo gelayaan dhammaan halkan waxaa halkaa lagu marti qaaday ciidamo Belgium ka tirsan. Sarkaalkii ugu sarreeyay ayaa halkan xoolo loo qalay oo xoolaha uu cunay xilligii Morgan. Insha Allahu tacaala tuuladan waxaa la yidhaha waa tuulo facweyn, Gurmadka la yidhaaha.
Xilligan waxay ku jirtaa deegaano amni ah oo ay gacanta ku hayaan Jubbaland, waxayna marin u tahay xoolo dhaqatada ku nool inta u dhexaysa Kismaayo iyo Cabdilla Biroole. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, tuulada Gurmadka.